Waa maxay sababta aad lacag u kaydsatay? Immisa boqolkiiba ayaa habboon inaad siiso waalidkaaga iyo walaalahaaga? Sidee u kala dooran kartaa waalidka iyo walaalaha haddii labaduba ay lacag kaa codsadaan? Ma habboon tahay in aad xad u sameyso inta lacag ah ee aad bixin karto? Maxay muhiim u tahay in lacag la siiyo waalidka marka loo eego walaalaha? Haddii lacagtaadu yar tahay, sidee ayaad doorbixin ku sameyn kartaa ama aad u kala dooran kartaa waalidka iyo walaalaha? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee aad la kulanto markaad lacag siinayso qoyska? Ha keydsan lacag inta aadan maqlin macluumaadkan. Dhammayso muuqaalka ilaa iyo dhammaadka si aad u hesho wax badan oo faa'iido ah kuna saabsan qorsheynta lacagta, maareynta lacagta iyo dhiirigelinta dhaqaalo. Haddaba, si aad u hesho macluumaad dheeri ah, fadlan soo booqo kanaalkayga Marwo Sharaf Channel, ahna kanaalkiina ee dhiirigelinta. Haddaba hanaga iloobin subscribe, like iyo share. Commentigana waxaad ku soo qortaa su'aalaha aad qabto kuna saabsan maareynta lacagta iyo biilasha. Waxaa rajeynaa inaad si fiican u fahantay hordhaca muuqaalka oo su'aalo badan kulansaday. Sidaas darteed waxaan rabaa inaa yacni hadda si faahfaahsan aan meeshan kuugu sheego. Si fiican muuqaalka ila soco, dhagahaadan iyo amaahi adigoo mahadsan. Okay, waxaan isweydiinay keedka. Waxaa igu sababay muuqaalka maanta inaan soo dhigo gabar commentigeeda aan arkay oo qurux badan, comment qurux badan iisoo qortay. Waxaan leeyahay gabadhaas oo hambalyeena. Muuqaalkii shalay aan soo dhigay ayay commenti kasoo bixisay. Marka qofka markuu naftiisa ka adkaado, uu qorsheysto markuu suuqa aadayo wuxuu soo gadi lahaa, go'aanna uu qaato, waxaa yacni uu gaaray qeyb kamid ah hadafka uu lahaa. Marka laakiin waxay dhahday sadaqa Allah ka dhigo, wixii aan keedsado waalid iyo walaal ayaa yacni siiyaa. Okay, way fiican tahay. Marka waxaa ogaataa abaayo, inta boqolkiiba imisaa siin kartaa waalidka iyo walaalaha, intee kuu qorsheysan celcelis ahaan imisaa siin kartaa waalidkaada iyo walaalahaada lacagta aad save gareysatay. Adigoo taas isweydiinayo ayaa la rabaa inaad haddana lacag keedsato, because lacagta hadafaa u keedsatay. Markaa hadafka leedahayne waa inaadan fara marnaanin mar walbo. Emergency fundka markii laga soo tago, waxyaabaha degdega ah u keedsatay, waxyaabo kale noqon kara mustaqbalkaada aad ku sameysanayso. Okay, su-aasha aan ku hormarayo ama si guud aan usoo khulaaseynayo su-aalihii hordhaca ahaa waxay noqonaya: imisaa bixin karaa lacagta aan keedsaday oo siin karaa waalidkayga iyo walaalahayga? Hortii su-aal waaye, waxaa ka horeysa su-aashan: ma bixin karaa lacag aad keedsato, lacag aad keed meel dhigatay, wax ma ka bixin kartaa walaalaha? Hadiidooyin ma ka siin kartaa lacag haddii ahaan ma u siin kartaa waalidkaada, ma siin kartaa qaraabadaada, qof dhibaateysan? Okay, ma siin kartaa? Taas horta maxay tahay micnaha in la siiyo? Waa muhiim in la siiyo lacagta, maxaa yeelay waalidkeena anaguna dhala abaal badan oo nagu leeyahay. Waad siin kartaa walaalkana sidoo kale. Dadka kalena oo aad sadaqeysanaysana, sadaqadu waa wax loo baahan yahay. Nebiga aad iyo aad ula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: "Ittaqu naara walow bishiqi tamar", naarta ugu baqa xataa kala bar, yacni oo timir kala barkeeda haba noqotee. So that waxaad u baahan tahay mar walba qof dumar haddaa tahay, naarta anaga waxa oo ku badanahay xanteena, beenteena. So sadaqadaas sidaas yacni inaan u baxsano waa la rabaa oo nabiga nagula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Marka mawduucana aan u gudagale, waa baxsan kartaa, haa, waa baxsan kartaa lacagta aad keysatay oo waalidkaada oo walaalaha waad siin kartaa, gaar ahaan haddii aad dooneyso inaad yacni aad kaalmeyso oo u muujiso jaceyl iyo raxmad iyo wanaag iyo maxaa la dhahay oo qoyskaala dhexeeyo. Sidaas darteed waxaa u baahan tahay inaad horta ujeedo cadeyso. Ujeedadaad cadeynayso waxaa waa kow, inaad iska hubiso inta lacagta aad bixinayso aysan dhib ku keenin mustaqbalkaada dhaqaale. Tusaale, haddii yacni lacagtaad aad siinayso ay tahay lacag oo maxaa la dhahay adiga dhib kuuga ah, waa inaadan bixin lacagta. Inta awoodaada sii waalidkaada, maxaa la dhahay inaad siisid walaalaha laguma diidin, laakiin wax aad problem kuugu noqon karo ha bixinin. Waxaa lagu dhahay samee qorshe si aad u ogaato inta aad yacni si oo fiican oo wanaagsan aad u bixin karto. Okay, mudnaansiinta yaa la siinaa horta? Mudnaanta waalidka maa la siinaa, walaalaha maa la siinaa, dadka kale maa la siinaa? Marka hore waalidkaa la siinaa. Diinta Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa muhiim ku ah, muhiimadana ay siiyeen in waalidka loo adeego, la caawiyo, la siiyo xaquu lagu leeyahay. Anaga dhan uuna leeyahay, wuuna dhale. Lacagtaas qeyb waad siin kartaa ha lagu dhahay, iyada oo aada u muujinayso abaal iyo ka jecel. Okay, walaalaha kuusoo haray. Haddii walaalahaaga u baahan yihiin kaalmo dhaqaale, ayadana sidoo kale waad siin kartaa si wanaagsan oo weliba niyad fiican leh aad ugu taageeri kartaa.
Qodobka kale aan rabo inaan idinla wadaago wuxuu yahay, haddii aad qorsheynayso inaad wax kala sameyso mustaqbalkaada, tusaale lacagta aad keydsatay markii laga soo tago waalidka oo waajib ah, walaalaha iyo lacagta oo dadka kale aad siinaysid, haddii adigu mustaqbal gaar ah ka leedahay, ha bixinin lacagta oo dhan. Maxaa yeelay qeyb ka bixi, iska keedi inta kale, mar uu mustaqbalkii ku anfici doontaa. Tal kaloo muhiima rabaa inaa idin siiyo: haddii lacagtaas ay yacni ay kuu leedahay waajibaad kale ama deyn oo lagugu leeyahay, muhiimadda waxaa siinay deynta, ma bixinaysa ayadana. Waxaa hubinaysaa inaad marka hore iska xaliso waajibaadka oo lagugu leeyahay oo deynta iska bixisid. Okay, su-aasha kale oo aan yacni oo hordhaca kamid ahayd: imise boqolkiiba ayaa bixin kartaa celcelis ahaan lacagta aad save gareysay? Okay, celcelis ahaan waxaad bixin kartaa lacagta aad save gareysay ama keedsatay si aad waalidka walaalaha uga caawiso. Waxay ku xiran tahay xaaladda dhaqaale aa haysato. Lacag badan haddaa haysato, boqolkiiba lacag badanaa bixin kartaa. Lacag yar haddaa haysato, lacag yaraa bixin kartaa. Soo baahida ay qabaan iyo waxa aad adiga awoodo ay ku xiran tahay. Sidoo kale aad bixin kartaa adigoo dhaqaale ahaantaadana oo yacni dhex dhibaata aan kugu keenin. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaa kugu siinaa talooyin ku saabsan boqolkiiba inta aad tixgelin karto oo intii boqolkiiba aad bixin karto. Si fiican ii dhegeyso, muuqaalka muhiim jiddan waaye. Okay, waalidkaaga kow waa priority one, waa walaalahaaga sidoo kale. Waxaa keedsanaysidna waa saddex. Okay, waalidkan ka hormarno. Waalidka waxaa lagu dhahay waxaad u qoondeyn kartaa 30% ilaa 50%. Waxaa haystoo dhan waa siin kartaa, laakiin waxay tahay muhiimadda wax kaloo emergency ayaa u baahnaan kartaa. Marka waalidkaada yacni haddii ay baahida ay qabaan ay weyn tahay ama aad yacni ujeeda inaad si gaara u taageerayso waalidkaada, tani waxaa lagu dhahay waa muhiim inaad lacagta aad yacni wada bixisid, laakiin 5% xataa ka save garee, maadaama uu yahay waalidka yacni taxgelin muhiimna uu noo leeyahay oo muhiim uu noo yahay. Walaalaha kusoo hareen waxaad sii kartaa 20% celcelis ahaan ilaa iyo 30%, ayadoo ku xiran baahida ay qabaan. Qof tusaale waxaa aragnaa walaalaha qaar oo kugu tuhumayo inaad reer leedahay oo biil qaadatid ama shaqaysatid oo maalin kasta iskaa soo wacay. So kuwaasoo kale waa inaa xadeysaa. Waxaad yacni siin kartaa muhiim hadii uu yahay arday, hadduu yahay, hadduu wax ku baxsanayo, waxaasoo dhan waa la ogyahay. 20% ilaa 30%, ayadoo ku xiran baahida ay qabaan iyo tirada walaalahaaga. Haddii ay jiraan walaalo badan oo kugu tirsan taageerada, waxaad qeybtooda ka yacni waxaad qeybtooda u qaybin kartaa si oo yacni adiga awoodo oo cadaalad ah. Okay, adiga maxaa yacni keedsanay, maxaa haysanaysaa adi? Waxaa muhiim ah taas tan inaa ogaatid waa wax dhan bixi, qofka horta sii, walaalkaa sii, waalidkaa sii, laakiin muhiim waxaa ah inaa wax keedsataa. Waxaa muhiim ku ah inaad keedsataa lagu dhahay 20% ilaa 50% lacagta, si aad uga daboosho baahiyahaaga hadda iyo mustaqbalkaaga, because adaa lacagta maareynaysid, adaa haysatid, waxaa kugu soo kordhi karaan. Marka lacagta dhan ha iska wada bixinin. Lacagta waxay noqon kartaa, waxaa lagu dhahay, keed degdeg ah ama maalgelin mustaqbalka ah. Okay, talooyinka way badan yihiin. Talada ugu dambeysa aan bixinayo waxay tahay oo aan rabaa gabdhaha horta inaan wax keedsano. Waalidiinteena waa muhiim, sadaqada waa muhiim, walaalaha waa muhiim, lacagta, laakiin khayrul umuuri awsaduhaa, waxa u kheyr badan yani umuurta waxa u kheyr badan arrinta yani tan oo mutawasidka eh. Waxa aad bixinaysid gacantaada iyo marnaanin, gacantaadana isku dhegnaanin, soo mutawasit ha noqoto, waxna bixi waxna keedso. Intaas ayaa idin sheegaa. Marka waxaa lagu dhahay mudnaanta waxaa siina horti baahidaada. Marka hore qiime ayaa lagu dhahay cidda baahida badan u qabta lacagta. Qof iskaaga falaadaya lacagtan oo inuu iskaaga damaashaado, meelaha iskaaga soo socdo, meelaha dalxiis ku aado hadduu yahay, muhiim maaha lacagta. Laakiin qof muhiim u eh, hore saa usoo sheegay, waa siinay lacagta si ay lacagta ugu faa'iido meesha ku habboon. Okay, isfahanaa jiro. Marka qofkaaneti lacag maku siinaayey maa dhehe maya, hore maka dheheysid. Waa wada hadal iyo isfaham waxa lahaa jiro. Waxaa sameynaya wada hadal aa la sameynaya. Haddii tahay waalidkaada kale, waxaa weydiinaya intee yacni aa laga rabaa oo kale, intaas qaaraan oo kale aa lagugu soo qori karaa. Anaga Soomaali haddaan nahnay, qaaraana nagula soo qoraa inaa maxaa lahay wax u dhiibno gabdhaha dhaleen ama waxyaabo kale adiga oo lasoo qof oo waalid oo kale lasoo salaamaya, bil walba wax gooni lagaa rabo. Marka waalidka waxaa weydiinaya waalidkaada iyo walaalaha si aad u ogaato yacni baahida ay qabaan, baahida oo weliba xataa dhabta dhabta ay qabaan, inta ay u baahan yihiin. Wada hadal la sameey. Lacagta intaasaa rabaa, diyaar waayo ha dhihin. Waxaa macquule waxaa lagu weydiisay tusaale 200 ama 500 oo kale keed lacag samaysatay, waxaa lagu dhahay qofaa iskaa soo waca waalidka ama walaalaha lacagtaas yacni oo xataa ama walaalaha kasoo qaad. Inta badan waalidka wixii lahaa lagama baqiilsanayo.
Walaaliyaa ku dhahay $500 justina waa rabaa, adina waa ujeedaa inuuna jaamacad dhiganin, inuu maxaa la wax muhiim ku samaysanyihin, inuu baashaal baashaal iskaaga rabaa laga yaaba. Shantii aa faraha ka saartay. Marka emergency kalaa soo baxay ama waalidkii oo kalaa kugu soo baxay. Marka lacagtaas ama xataa markii horaa ballan qaadaba oo waxaa dhahday bisha haddee dhammaato diyaar waaye. Ha ballan qaadin waxaadan awoodin. Marka awoodahaada wax ku xeeran inaad fahmi karto waa muhiim. Baahida dhabta loo qaban inaad ogaato waa muhiim. Marka weligaa waxaa lagu leeyahay ha bixin lacag ka badan inta aad awoodo si aad u dareemin culeys dhaqaale oo dambe. Because adee dhaqaalaha culeys, deen haddaa soo qaadato lacagta waa bixi weyse, ballantina waa qaaday, deenaa soo qaadatay, adee culeys kuugu tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, gabdhaheyga, mar walba dhiirigelinta xaggeyga ah waa diyaar, idinkana isoo dhiirigeliya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar walba waxaa jeclahay inaa wax oo tayo leh idin soo geliyo. Marka waxaa meeshan waxaa lagu dhahay sidaa markaa sameysid waxaa yacni si fudud yacni u keydsan kartaa oo yacni u sameysan kartaa dhaqaalo saving aad sameysan kartaa adigoo waxna bixinayo oo aadan ugu talagalay in loo isticmaalo yacni sida saxda adigoo isticmaalayo. Okay. Waxaa kaloo rabaa inaa idinku soo gabagabeeyo lacagta aad keysatay. Marka hore waxaa lagu dhahay isweydii waa maxay sababta lacagta aad u keydisay, xisaabi lacagta aad haysato iyo inta aad awoodda inaad bixiso adigoo naftaada dhaqaale ahaan dib kuu keenin. Waa muhiim inaad ka tagto lacagta ku filan oo aad mustaqbalka isticmaali karto. Muhiimadda waalidka. Marka walaalahaada muhiim waaye inaa yacni soo khulaaseena, walaalahaada muhiim waaye intaad yacni siinaysid oo baahidooda aad yacni fiirinaysid oo ogaanaysid cidda yacni aad taageerayso cidda kale. 20% iyo 30% inta udhexeyso waxaad siin kartaa lagu dhahaa walaalaha. Inta kalena waxaa waaye waxbaa keedsanaya, 50% adaa keedsanayo, waalidkaana waxbaa siinaya. Waxaa la dhahaa iska hubi in aad yacni lacagta aad qeybinayso inay tahay lacag sax ah oo adiga mar walba macnaha aa awoodid, because qofka wuxuu kaaga barto bil walbana kaa rabaa. Lacagta aad yacni adiga haysato haddii aad bixiso wax kasta oo waxaad heli kartaa xaalad dhaqaale oo adag mustaqbalka. Marka lacagtaada iyo faramarnaani hore idinku soo sheegay. Sidaas darteed marka waxaa rabtaa waxaa keedsanaysid inayna ka yaraanin 20% ilaa 50% si aad mustaqbalkaada yacni u bartilmaameysato. Lacagta waxay noqon kartaa keed degdeg ah ama maalgelin mustaqbalka ah. Gunaanadka waxaa waaye lagu dhahay oo rabaa inaan kusoo gunaanado gabagabadii, waa muhiim inaad ka fikirto dhowr arrimood markaad lacag bixinayso. Okay, qorshee inta aad bixin karto si waalidkaaga iyo walaalahaaga uga faa'iidaystaan. U fiirso mas'uuliyadaada iyo baahiyahaaga mustaqbalka. 3, wada hadal la samee qoyska si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo wadajirka. Haddaba lacagta kaydsan waa hanti waxtar leh oo la wadaago, laakiin waa in si xikmad leh loo maareeyo. Muuqaalkeena halkan ayuu ku dhammaaday. Fadlan subscribe saar intaa haddaa ila soo gaarto, waa mahadsan tahay. Mahadsanid in badan.